Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa shalay waxa ay hawl dib loogu hagaajinayo ay ka bilaabeen deegaanada isku xidha degmada Yagoori iyo magaalada Laascaanood, kadib markii roobab laxaadle oo dayrta ka da'ay deegaanadaasi ay waxyeello u geysteen jidka isku xidha magaalooyinka Laascaanood iyo Burco. Kormeerkan shalay uu bilaabay wasiirka howlaha guud Siciid Sulub Maxamed iyo saraakiisha hay-adda SRA oo uu horkacayay injineer Xuseen Cabdi Cali, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, waxa ay bartilmaameed ka dhigteen goob ka badan kilomitir iyo badh oo jidka laamiga isku xidha magaalooyinka Burco iyo Laascaanood, gaar ahaana deegaanka Yagoori ka tirsan, halkaasi oo qarka u saaran inay gebi ahaanba waddadu laabanto oo ay go'do. Maareeye ku-xigeenka SRA injineer Xuseen Cabdi Cali ayaa sharax ka bixiyey khasaaraha ku dhacay jidkan iyo sida wax looga qabanayo.
Si ay daadad ku geysteen. Sacaadatu wasiir, goobtan aynu joogno waxay ka mid tahay waddada udhexaysa Laascaanood iyo Burco. Waxaynu joognaa Cali Caddeeye, annagoo fulinayna amarkaagii ahaa inaanu u soo gurmano oo gurmad deg dega ka soo samayno dhibta ay daadadkaasi geysteen. Kadib markaanu meesha waddadan darisnay, xaaladdeeda darisnay, ogaanay mushkiladda waddadan haysataa inay tahay daadka oo aanay lahayn waddadani waxa la yidhaahdo natural streams. Natural streams biyuhu ay sameyn, waxay waddada badankeedu ay tahay artificial streams baa loo sameeyey. Culvertiskii inaanay ku filayn meesha way muuqataa ee Chinese ka dhisay. Sidaas darteed, aad wasiir, markaanu anagoo arrintaa fulinayna oo amarkaagii fulinayna inaanu meesha wax ka qabanno, waxaanu qiimeyn deg dega kusoo samaynay hawshan meesha laga qabanayo. Hawshan oo u qaybsan, waxay u qaybsan tahay hawshan laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan in biyaha laga hagaajiyo ka soo duldhacaya laamiga ee burburinaya had iyo jeer. Waxaan ugu talagalnay in halkii mooska la dhigi lahaa ee Chinese oo kale berigii uu ugu talagalay inuu dikes ka dhigo, inaanu samayno permanent structure dhagaxa inaanu dhisno oo saddex buundo oo meeshani ka kooban tahay biyaha aanu ku hagno in midabka halkeedii maraan. Qaybta labaadna waxa weeye in la kuyuurgareeyo oonu kuyuurgareyno dhibta meesha ka dhacday oo ah in meeshan sideedii lagu soo celiyo carrakaawadeedii, dhagaxii, wixii waddada ka burburay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa isaguna sharxay.
Marka haddii aan la yidhahdo intii itaalkeenna waxaynu isku dayaynaa inay waddadanu inoo nabad gasho, iyadoo waddooyinka waddada dheer ee imika halkan ilaa xadkeenna ilaa iyo Kalabaydh sidanay wada jilicsan tahay, wada daldalool, waa wada dildilaac sabab.